Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Wa qaala aladii aamana yaa qawmi ittabicuuni ahdikum sabiila arashaad. Wa qaala aladii wuxuu yidhi kii aamana rumeeyey, yaa qawmi tolkayow, ittabicuuni iraaca, ahdikum waa idin hanuuninaya haddaa i raacdaan, sabiila arashaad, waddada hanuunka ayaan idinku hanuuninayaa. Yaa qawmi tolkayow, innamaa haadihi alxayaatu addunya, innamaa haadihi alxayaatu addunya, tani waxay ahaatay oo qura, innamaa haadihi tani waxay ahaatay, alxayaatu addunyaa oo nolosha adduunye ahi waxay ahaatay oo qura, mataacun raaxa yar bay ahaatay ee bidhbidh yar. Wa ina alaakhirata hiya daaru alqaraar. Wa ina alaakhirata aakhiro hiya daaru alqaraar, waa daartii sugnaanshaha ee lagu sugnaanayo aan laga guurayn, abad alaabaad lagu sugnaanayo, ama jaa lagu daa'imayaa oo weligeed lagu sugnaanaya ama naar. Man camila sayi'atan falaa yujzaa ilaa mislaha. Man camila ku kastoo sameeya sayi'atan xumaan sameeya, falaa yujzaa la abaalmarin maayo ilaa mislaha, mid la mida in lagu abaalmariyo mooye wax kale laguma abaalmarinaayo. Waman camila ku kastoo sameeya saalixan camal wanaagsan, min dakarin xaaluu lab yahay kaas camalka wanaagsan sameeyey, aw unthaa iyo xaal uu dhadig yahay, wa huwa mu'minun wuxuu camalka wanaagsan sameeyey walxaal huwa isagu mu'minun uu muumin yahay ayuu sameeyey. Fa ulaa'ika kuwaasi sifada la soo sheegay leh ee iimaankii camalka saalixa kulansaday, yadkhuluuna aljannata waxay gelayaan jannada, jannada waxay gelayaan, yursaquuna xaal la arsaaqayo, fiiha xaalay jannada gudaheeda ku sugan yihiin baa la arsaaqayaa. Oo la yidhaahdo oo la jaarkiiyo majruurku kaa'iniina oo xaal ah bay ku tacalluqaysaa la yidhahdo, ama la yidhahdo yursaquuna ay ku tacalluqaysaa, yursaquuna xaal la arsaaqaayo, fiiha jannada gudaheeda lagu arsaaqaayo, bigayri xisaab waxaa la arsaaqayaa, risqan arsaaq baa la arsaaqayaa, risqiqaasoo bigayri xisaabin xisaab la'aan ku dheehan. Marka risqan ayaa la qadarayaa mafcuulah, mafcuulkaasaa laga sifaynaya. Yacani risqi xisaab ka madran oo aan marka waxa weeye makhluuq u tirsanayn, yacni markaa oo fara badan la arsaaqayo. Wa yaa qawmi tolkayow, maa lii maxaa ii sugnaaday, ayu shayin habata lii, adcuukum xaal aan idin yeedhaayo maxaa ii sugnaaday, waa jumla xaaliya, ila annajaati nabadgelyada aan idinku yeedhayo, wa tadcuunanii xaal aa ii yeedhaysaan. Tadcuunanii waxay ku cadfan tahay adcuukum, waawguna waa waawu cadfin, waawulxaal maaha. Marka jumlo xaal ah haddii lagu cadfay, jumlada kale lagu sii cadfayna waxay noqonaysaa iyaduna xaal. Wa tadcuunanii iyo xaal aa ii yeedhaysaan, ila annaari naar aa igu yeedhaysaan maxaa ii sugnaaday? Tadcuunanii liakfura billaahi wa ushrika bih, kaannahu inay yidhaahdeen annagu saanu naar kugu yeedhaynaa. Markaasuu wuxuu yidhi tadcuunanii waa ii yeedhaysaan, liakfura billaahi inaan Ilaahay ka gaaloobo ayaa iigu yeedhaysaan, inaan Ilaahay ka gaalooba iigu baaqaysaan, wa ushrika bihi iyo inaan Ilaahay ugu shariig yeelo, la wadaajiyo, la caabudo, maa laysa lii bihi cilm, waxaan markaa cilmi iigu sugnayn sixadiisa ee aan ogsoonahayba inay markaa baatil yihiin, inaan Rabbi ugu shariig yeelo ayaa iigu yeedhaysaan. Dee taa haddaa iigu yeedhaysaanna waxay ka dhigan tahay inaad naar iigu yeedhaysaan. Wa ana adcuukum anna waa idin yeedhayaa, ila alcasiizi alghafaar, Ilaaha casiiska ee khaalibka ee gacan sarreeya ee aan laga khaalib noqon, shay shabbahayaana jirin, shay la midina aanu jirin, ee alghafaari dembidhaafka badan ayaan idinku yeedhayaa. Bimacnaa diinkiisii iyo cibaadadiisii aan idinku yeedhayaa, inaa isaga tawxiidkiisii la timaadaan oo keligii caabuddaan ayaan idinku yeedhayaa, wax allo waxa kale caabudaysaanna ka tagtaan. Taasina waa yeedhis aan nabadgelyo idinku yeedhayo. Laa jarama ana maa tadcuunanii ilayhi laysa lahu dacwatun fi ddunya walaa fi alaakhira. Laa jarama waxaa xaqoo waajibay, waxaa xaqa ama waxa waajibay, ama laa jarama ay laabudda waxa lagama maarmaana, annamaa tadcuunanii ilayhi ay ana aladii inkii tadcuunanii aa ii yeedhaysaan, ilayhi isaga iigu yeedhaysaan, laysa lahu dacwatun inaynay u sugnayn, istijaabatu dacwatin aqbalaadu dacwo aqbalaa, aqbalaadu duca aqbalaa inaynay u sugnayn, fi dunyaa adduunyada gudaheeda, walaa fi alaakhirati iyo aakhira gudaheeda midnaba inaynay ugu sugnayn. Laysa lahu inaynay u sugnayn dacwatun ay istijaabatu dacwatin aqbalaad uu aqbalo ajiibaa inaynay u sugnayn.
Fi dunya, adduunyada gudaheeda inaynay ugu sugnayn, walaa fi alaakhirati, iyo aakhiro gudaheeda toonna inaynay ugu sugnayn. Wa anna maraddanaa, waxaa kaloo dhab ah, anna maraddanaa, in celinteenna layna celinayaa, ila Allaahi, xagga Ilaahay inuu ahaaday oo xagga Rabbi laynoo celinaayo. Wa anna almusrifiina, waxaa kaloo dhaba in kuwa xumaanta ku loo faray ee ku xadgudbay, hum asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda, naarta ku daa'imaysa abadal aabaad inay ahaadeen, iyaduna waa dhab. Saddexda arrin mid walba waa dhab. Fasatadkuruuna, waa xasuusan doontaan, maa aquulu lakum, ka aan idinku odhanaayo, ay aladii aquuluhu lakum, maada laga dhigo mawsuulo ama maada laga dhigo masderiye laga dhigo, ay qawlii lakum, odhahdayda aan idinku leeyahay baa xasuusan doontaan. Yaa waar waa inoo nasteexaynaya, wax wanaagsan buu inoo sheegay, innagaa diidnay. Markaa cadaabka aragtaan baa sidaa odhan doontaan. Wa ufawidu amrii ila Allah, wa ufawidu, waa bandhigayaa, amrii, amarkayga iyo arrinkayga, ilallaahi, xagga Ilaahay baan u bandhigayaa. Taladeeda Ilaahay baan u daayey, Ilahay baan tala saaranaya. Ina Allaha, Ilaahay, basiirun, waa u arag badan yahay, bilcibaadi, addoommada ayuu u arag badan yahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ninkii muuminka ahaa waa la teliyey oo wuxuu ku yidhi: war aniga i raaca. Wa qaala aladii aamana yaa qawmi ittabicuuni ahdikum sabiila arashaad. Fircawn isagoo baadi dadka ugu yeedhaayuu wuxuu sheeganayey inuu ku hanuuninayo waddada hanuunka. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, waa kii Fircawn yidhi. Tii buu markaa wuxuu leeyahay hanuun isagu ma hayee, waddada hanuunka anaa idinku hanuuninayee i raaca aniga. Yaa qawmi ittabicuuni ahdikum sabiila arashaad. Yaa markaasuu dabeedna wuxuu u sheegayaa adduunyadu inaynay baaqi noqon, inay raaxadeedu iska yar tahay, laakiin daarta baaqiga noqonaysaa waa aakhiro. Yaa qawmi innamaa haadihi alxayaatu addunyaa mataac, waa nolol iska yar, raaxada taallaa waa wax liidata, ayaamaheeduna waa kooban yihiin, raaxadaa yarna weliba baaqi noqon mayso. Aakhira daartii lagu sugnaanayay ah. Marka guriga rasmiga ah iyo guriga tembareeriga ah keeba in aad loogu dadaalo habboon. Adduunyadu waa gurigii tembareeriga ahaa, guri markaa aan joogto ahayn, waxay ka dhigan tahay meel lagu yaro nastay iyadoo safar lagu jiro, yaa yacni geed la hadhsadoo kale bay adduunyadu ka dhigan tahay. Daarta lagu sugnaanayaa waa aakhiro. Weliba waxa lagu sugnaanayaana waa imaa fii janna acdamu nicma ah, ama jannaa lagu sugnaanayaa ama naar baa lagu sugnaanaya. Jannaduna nicmo iyo raaxo waa tii markaa ugu kamaalka badnayd ee ugu dhammaystiranka badnayd, weliba markaasay abadiyana tahay. Lamawdicu sawtin fi ljannati khayr min addunya wamaa fiiha. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam, meel jeeda la dhigo oo jannada ka mida baa waxay ka wanaagsan tahay adduunyadiiyo waxa ku dhex suganba. Khayrun min addunya wamaa fiiha. Hadda ma aragtaa? Ama naar baa lagu sugnaanayaa, naartuna waxa weeye waa cadaab aad u daran. Yaa naarukum alatii tuuqiduun juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Naarta jahanname marka kulkeeda loo qaybiyo, 70 meelood loo qaybiyo, bay qayb ka mida kaga dhacays. Ya markaasay yaa rasuula Allah, yacni in kaanat lakaafiya, dabkan adduunyada in wax lagu cadaabo oo dadka lagu gubo ayaaba ciqaab ahaan ugu fillayde. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, waxaa laga fadilay oo bimacnaa waxa weeye la kulkeeda la laba jibbaaray 69 goor. Hadda laba jibbaar ma aha, waa saddex jibbaar maaha, afar jibbaar maaha, 10 jibbaar maaha, waa 69 jeer jibbaar. Meesha caynkaasaa lagu daa'imaya oo ciddii gaalnimo ku dhimatay abadal aabad ay ku sugnaanaysa. Wa ina alaakhirata hiya daaru alqaraar. Marka halkaasaa habboon marka in loo tabcado maalmaha yare koobanee adduunyada ee goor lagaa qaban doono aanad ogayn in laysku ilaawo ma aha. Daartaana waxaa lagu badbaadaya waa maxay? Waa iimaan iyo camal saalixa. Waxaa lagu halaagsamayaana waa maxay? Waa gaalnimo. Abaalmarinta daartaana waxaa lagu helayaa waa camalka lala yimi wuxuu noqdo. Man camila sayi'atan falaa yujza ilaa milaha. Kii xumaan la yimaadaa mid la midunbaa lagu abaalmarinaya. Xumaanta uu la yimi hadday tahay xumaantii weynaanshaha badnayd ee gaalnimada ahayd hadduu ku dhintay, dee waa cadaab abadi ah. Hadday tahay markaa dembiye ka sokeeya gaalnimada ah, walow kabaa'irba ha noqdaane, hadduu ruuxu ku dhinto aanu ka toobad keenin, wuxuu hoos yaallaa markaa Ilaahay doonistiisa. In shaa'a cadabahu wa in shaa'a cafaa canh. Hadduu doonana Ilahay waa cadaabaya, hadduu doonana waa cafinaya. Ya acdamu sayi'a waa gaalnimada. Ruuxii gaalnimo ku dhinta khasaara u dhammaaday.
Kii laakiin camal saalixa la yimi, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, isagoo muumina camal saalixa la yimi sidaana ku dhintay, kuwaasi jannaday gelayaan. Waxaana la arsaaqayaa arsaaq fara badan oo marka waxa weeye makhluuqa agtiisa marka aan xisaabsanayn. Iimaanku waa maxay? Aliimaan cinda ahli sunnati waljamaca waxaa la yidhaahdaa waa qawlun wa camal. Marka acmaasha saalixu waxay ka mid tahay iimaanka, hadday tahay camalka qalbiga laga samaynayo, hadday tahay camalka xubnaha laga samaynayo, jawaarixda, camalka muuqdiya, camalka qarsoon, ku kastaba ha ahaatee iimaankay ka mid tahay. Iimaanka looma jeedo keliya tasdiiqu lqalbi faqad, in qalbiga laga rumeeyo keliya, hada laa yakfi, iimaankii kuma filla. Waa in afka lagaga dhawaaqaa, waa iqraarun billisaan wa ictiqaadun bilqalbi wa camalun biljawaarix. Waa in afka laga qiraa oo shahaadataynkii lagaga dhawaaqaa, waa in qalbiga laga rumeeyaa, waa in jawaarix laga camal falaa. Intaasoo isla socotaa iimaan laysku yidhaahdaa. Ya marka waxa weeye ilaaba ilaa in afka lagaga dhawaaqa lagama maarmaan bay u tahay iimaanka, ciddii awoodi karaysa inay ku dhawaaqdo. Saas aawadeed ruuxu hadduu iimaankii ictiqaadiyo oo aanu afka kaga dhawaaqin, uuna kari karayay inuu ku dhawaaqo, cimrigiisna aanu ku dhawaaqin, fa huwa kaafirun daahiran wa baatinan, kor iyo kal waa gaal. La odhan maayo axkaamta adduunyo keliyuu markaa gaal yahay, laakiin cinda Allaahi iimaanka qalbigu waa anfacayaa la odhan maayo. Waayo rumaynta qalbiga laga rumeeyey keliya oo afkii inuu kaga dhawaaqo cudurdaar u diidayay aanu jirin oo ikhtiyaaran isagu markaa ugu dhawaaqi waayey, dee kuma badbaadayo ictiqaadka qalbiga keliya, kuma badbaadi maayo. Tasdiiqa qalbiga uu ka rumeeyey keliya miduu ku badbaadaya ma aha. Hadduu ku badbaadaya Abu Taalib baa ku badbaadi lahaa. Abu Taalib kelimadda inuu ku dhawaaqo waa lagu kari waaye. Yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Haddana qalban waa ictiqaadsanaa. Waa kii mar lahaa Abu Taalib: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, falowla almalaamatu aw xidaaru masabatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina. Waa kii sidaa lahaa. Haddana waxay u tartay ma jirto. Waata laynoo sheegay aakhiro in la cadaabayo, naarta markaa waxaa gelayo, waata saa laynoo sheegay. Marka acmaasha saalixa iimaankay ka mid tahay cinda ahli sunnati waljamaca. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faaclaaha qawlu laa ilaha ila Allah, wa adnaaha imaadat aladaa can alطariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Marka camalkii qalbigu inuu iimaanka ka mid yahay oo xishoodkii gobol iimaanka ka mida uu yahay ayaa xadiisku sheegaya. Camalka jawaarixda laga samaynaya wanaagsani inuu iimaanka ka mid yahay ayaa xadiisku sheegaya. Oo imaadat aladaa can alطariiq, waddada in laga duwo waxa dadka dhibaya, waa nooc iimaanka ka mid ah. Ha ugu hoosayso shucabka iimaanka iyo qaybaha iimaanka, laakiin waa min aliimaan, waa min shucabi aliimaan, qaybihii iimaanka ka mid tahy binasi alxadiis. Adilo badan baana ku soo aroortay. Ahlusunna waljamaacana sidaa waa ku ijmaacsan yihin, waa ku kulansan yihin iimaanku inuu intaa ka kooban yahay: camalkii qalbiga, ictiqaadkii qalbiga laga caqiidaynayey, iyo iqraarkii afka laga qiraaye laga odhanayey, iyo jawaarixda camalkii laga camalfalayay, mid walba iimaanka ka mid tahy. Marka ciddii camal saalixa iyo iimaan kulansatay oo sidaa ku dhimatay jannaday gelayaan, waan la arsaaqayaa xisaab la'aan. Haddii aynay ku dhiman, dee waxba u tari mayso camalkaa hore, waa buraya. Inay beri markaa iimaan iyo camal saalixa la yimaadeen waxay u taraysaa ma jirto haddaynay ku dhiman. Innama alacmaalu bilkhawaatiim, camaladu waxay ku sugnaadeenuun khaatimada ugu dambaysay ku sugnaadeen. Hadduu ruuxu markaa gaalnimo ku sugnaan jiray oo markaa dabayaaqadii noloshiisa uu iimaan la yimaado, dee waxa weeye markaa ruux muumina ay isagoo abuu Ilaahay la kulmay, iimaankaasna waa anfacaya. Gaalnimadiisii hore iyo wixii hore ee dembiga uu la yimi waa bureen. Ya amaa calimta ana alislaama yajubu maa qablah, islaamnimadu wixii ka horreeyey oo dhan oo dembiye a bay burinays, wax alla wixii dembiye ka horreeyey duminaysaa oo baabi'inaysa. Wakadaa gaalnimaduna waxa weye hadday ka dambayso oo gaalnimada lagu dhintana waa burinaysaa wax alla wixii camal wanaagsan ee ka horreeyey. Ya waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira. Ruuxii gaalnimo ku dhintay inuu camalkiisu ifyo aakhiraba buray ayuu Ilaahay inoo sheegay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ninkii muuminkaa inuu ku yidhi: tolkayow, maxaa ii sugnaadoo anna aan idinku yeedhayaa nabadgelyada, idinna aa iigu yeedhaysaa naarta? Marka labadii arrin waa isku daraan. Inkaarku se wuxuu u dhacayaa yeedhista iyagu naarta ay igu yeedhayaan, ee majmuuca labada arrinoo isla jira kuma wada dhacayo. Waayo inuu iimaanka ugu yeedhaa arrin la inkira maaha, waa shay wanaagsan. Ee wuxuu u jeedaa anoo wixii idin danta ahaayee wanaagsanaa idinku baaqaya inaa iigu yeedhaan, yacni naar iigu yeedhaan oo gaalnimo iigu yeedhaan, yacni maxay tahay taas? Marka wuxuu inkirayaa yeedhmada gaalnimada ay igu yeedhayaan oo gaalnimadaasina naar u sababayso. Waxaa laga qaadanaya Sabab ruuxa in loogu yeedhaa inay ka dhigan tahay musababka ka dhalanaya in loogu yeedhay. Maadaama gaalnimo ay ugu yeedhayeen, waxaa laga soo qaaday in naar loogu yeedhay. Maadaama markaa tawxiid iyo Allah keliya in la caabudo uu ugu yeedhaayo iyo iimaan, wuxuu ka soo qaaday inuu nabadgelyo ugu yeedhaayo. Iimaanka iyo tawxiidkaasina wuxuu sababayaa nabadgelyada, gaalnimadaasina waxay sababaysaa naarta. Marka naartu waa musabab, gaalnimadiina waa sabab. Nabadgelyadu waa musabab, waa mid la sababayo. Iimaanka iyo tawxiidkuna waa sabab, nabadgelyaduna waa musabab ka dhalanaya sababtaas. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa shirkigu inuu baatil yahay, wax allo wuxuu anfacayaana ayna jirin. Oo wuxuu yidhi: waxa ay igu yeedhaysaan wax duca aqbalay leeyihiin maba jirta innaba, if iyo aakhira toonna duca ku aqbali maayaan. Laysa lahu dacwatun fi dunya walaa fi alaakhira, waa min baabi xadfi lmudaaf, ay istijaabatu dacwa. Waxaa la soo naqliyey bacdu salaf inay yidhaahdeen: laysa lahu dacwatun fi dunya walaa fi alaakhira, ay laysa lahu shafaaca fi dunya walaa fi alaakhira. Yacni baryo uu Ilaahay ii baryayaa marnaba uma sugnaan, if iyo aakhira markaa midnaba ii shafeeco qaadi maayo, Ilaahay ii baryi maayo. If iyo aakhira toonna iima shafeeco qaadayo, Ilaahay iima baryayo. Waxaa Rabbi loogu sharig yeelayey saana waa loo fasira, laakiin badanku waxay u fasireen istijaabatu dacwa. Bacdi kale waxay yidhahdeen: laysa lahu dacwatun fi dunya walaa fi alaakhira, yeedhis uu u yeedhaayo in isaga la caabudo oo if iyo aakhira uu arrinkaa ku baaqayaa ma jiro. Lakiin wejigaasi waa daciif. Marka wax duca aqbala ma leh. Waxaa naloo celinayaa waa xagga Ilaahay aan ugu noqonaynaa. Markaa geeri aanu dhimanayno aanu xagga Ilahay u noqonaynaa. Aakhiro marka nala soo saarana dee xisaabta Rabbi baana xisaabaya. Kuwa xumaanta markaa ku xadgudbay oo israafka waxaa loo jeedaa kii dhammayska tirnaaya gaalnimada ahaa, iyagu asxaabu naar. Taxdiir min alisraaf waa digis laga digaayo xadgudubka marka laga digayo. Wuxuu ku soo gebagabeeyey ninkii muuminkaa inuu yidhaahdo: fasatadkuruuna maa aquulu lakum, waa xasuusan doontaan waxaan idinku leeyahay. Wakhti aanu xasuustaasi waxba idiin tari doonin oo wakhtigii tegey, fursaddii idinka dhacday baa xasuusan doontaan oo isku cilkaambiyi doontaan. Warho isdaba qabta. Wa ufawidu amrii ila Allah, amarkaygana Ilaahay baan u bandhigay oo Rabbi baan tala saaranayaa. Culammadu waxay yidhahdeen waxaa laga fahmayaa inay u hanjabeen oo yidhahdeen waa ku dilaynaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wa ufawidu amrii ila Allah, amarkaygoo dhan Ilaahay baan u bandhigay, isagaan tala saaranaya. Ina Allaha basiirun bilcibaad. Waxay mufasiriinta qaarkood soo arooriyeen, waxay isku dayeen ninkii inay dilaan bay isku dayeen, Fircawn iyo qoladiisii inay dilaan bay dooneen. Dabeedna wuu ka cararay, waa ka dhuuntay, ciidan baa laga daba diray, ciidankiina Ilaahay waa ka badbaadiyey. Markaa bahala iyo waxbaa lagu salliday, sidii bay markaa kaga soo laabteen oo kaga soo noqdeen. Baaqigii kale soo hadhay kuwiina marka waxa Fircawn baa laa yidhi: maxaa u soo dili weydeen? Qasas noocaasay sheegaan culamada qaarkood. Calaa kulli xaal, khulaasadu waxay tahay ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen inay isku dayeen ninkii inay dilaan, laakiin Ilaahay baa ka ilaaliyey. Ninkiina waa ka baxsado, waa ka dhuntay, Ilaahayna waa ka dhowray, markaa may dilin. Waxaa laga qaadanayaa ruuxa Ilaahay tala saarta oo Ilaahay ku kalsoonaada inuu Ilaahay ilaalinayo oo dhowraya laga qaadanaya. Allah wuxuu yidhi: wa qaala aladii kii wuxuu yidhi aamana rumeeyey, yaa qawmi tolkayow, ittabicuuni aniga i raaca, ahdikum waan idin hanuuninaya haddaa i raacdan. Waa jawaabu talab. Sabiila arashaad, hanuunka waddadeedaan idinku hanuuninaya. Yaa qawmi tolkayow, innamaa haadihi alxayaatu addunyaa, tani waxay ahaatay oo qura alxayaatu addunyaa, nolosha adduunye ahi, mataacun raaxay ahaatay. Alxayaatu waa bedel ama waa cadfu bayaan, ayaa labada mid walba ku bannaan yihin. Innamaana waa adaatu xasrin. Tani waxay ahaatay oo qura alxayaatu addunya oo nolosha adduunyada ah, mataacun raaxo ayay ahaatay. Wa ina alaakhirata, aakhiro, hiya daaru alqaraar, waa daartii sugnaanshaha lagu sugnaanayey ee aan laga guurayn ee aan baaba'ayn. Yaa yani lagama dhimanayo, lagama guuraayo, lagama geeriyoonaayo, lagama geeriyoonaayo, lagama guuraayo. Mid waxa weeye baaba'aysa ma aha, waa daar sugnaansho weeye. Man camila sayi'atan, manta waxaa ku bannaan tan iyo ta ka dambaysaba in mawsuul loo laqbeeyo iyo in shardiya loo laqbeeyo, labadaba bannaan. Haddii mawsuul loo laqbeeyo waxay noqonaysaa man camila kii sameeye sayi'atan, marka khabarkii wuxuu noqonayaa falaa yujza ila milaha. Haddii shardiya loo laqbeeyo, man camila ku kastoo sameeya sayi'atan xumaan sameeya, aya sayi'a soo gelaysa, falaa yujzaa lagu abaalmarin maayo ilaa milaha, mid la mida mooye wax kale lagu abaalmarin maayo. Yacni sayi'aadka xagga cadadka lama labanlaabo, laakiin xasanaadka xagga cadadka waa la labanlaabaa.
Oo xagga tira ahaan wixii xasanaada waa la labalaabaa, laakiin sayi'aadka xagga tirada lagama labanlaabo. Waa dhacdaa xagga marka waxa weeye kayfiyada in laga labanlaabo, oo sayi'aadka qaarkood cuquubadoodu cuquuba waaxida ha ahaato, laakiin ciqaab weyn ay noqoto. Taasi waa jirtaa, taasi waa jirtaa. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa'a bisayi'ati falaa yujzaa ila mihlaha wahum laa yudlamuun. Saas aaweed bay culammadu waxay yidhahdeen: man ghalabat aaxaaduhu casharaatihi faqad halak. Ruuxay ka khaalib noqoto, ka tiro badato aaxaaduhu midhmidhkiisu calaa casharaatihi, toban tobankiisa ka khaalib noqoto oo ka badataa, faqad halak, waa halaagsamay. Aaxaaduhu maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa sayi'aadkiisaa loo jeedaa, waayo sayi'adii kastaba waxaa lagu abaalmarinayaa waaxida, mid qura, marka waa aaxaad. Casharaadkana maxaa looga jeedaa? Casharaadkana waxaa looga jeedaa toban tobankana xasanaadkaa loo jeedaa, waayo xasanaadka in la labalaabo waxaa ugu yar 10 goor, ka badanna waa jirtaa. Waman camila, ku kastoo sameeya, saalixan, camal wanaagsan sameeya, min dakarin, xaaluu lab yahay, aw unthaa, ama xaaluu dhadig yahay, sameeye camal wanaagsan, wa huwa mu'minun, wuxuu camal wanaagsan sameeyey walxaal huwa isagu mu'minun uu muumin yahay buu sameeyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, yadkhuluuna aljannata, waxay gelayaan jannada, yurzaquuna, waxay jannada gelayaan, yurzaquuna, xaal la arsaaqayo, fiiha, jannada gudaheeda lagu arsaaqayo, bigayri xisaabin, xisaab la'aan xaalay ku dheehan yihiin la arsaaqayo, can risiq fara badan yacni la arsaaqayo. Markii hore damiirka loo celinayo waxaa laga dhigay mufrad, man camila ay huwa mankuu noqonaya, wa huwa mu'minun, wa huwa yidhi waa mufrad. Markii dambe waa la jamciyo, jamac baa laga dhigay. Fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata yurzaquuna fiiha bigayri xisaab. Culammadu waxay yidhahdeen man baa xagga lafdigana mufrad bay ka tahay, xagga macnahana dee cumuum bay faa'iidaynaysaa, jamac bay ka tahay. Marka damiirka mufradka laga dhigo waxaa loo ifraadiyo mufrad looga dhigay biictibaari lafdihi, lafdigaa mufradha, odhaahdiisa mufradnimada ah, xaggaa lafdiga iyadoo laga eegaayo ayaa markaa loo ifraadiyo mufrad looga dhigay. Marka la jamcinayana waxaa loo jamciyey biictibaari macnaah, macnihiisa in laga eegayo, oo macnihiisi cumuum buu faa'iidaynayaayo, dee macno jamac buu faa'iidaynaya. Allah wuxuu yidhi isagoo ka warramaya hadalkii muuminka: wayaa qawmi, tolkayow, muuminkii baa odhanaya, ninkii muuminkaa baa odhanaya, maa lii, maxaa ii sugnaaday, ayu shayin sabata lii, adcuukum, xaalaan idiin yeedhaayo maxaa ii sugnaaday, ila annajaati, nabadgelyada aan idinku yeedhayo, wa tadcuunanii, iyo xal aa ii yeedhaysaan maxaa ii sugnaaday, ila annaari, naarta aa iigu yeedhaysaan. Kaannahu inay yidhaahdeen oo saad adigu nabadgelyo noogu yeedhaysaa, annaguna aanu naar kuugu yeedhaynaa. Markaasuu fasiro wuxuu idhi: tadcuunanii, waa ii yeedhaysaan, liakfura billaahi, liajli an akfura, inaan gaaloobo daraaddeed baad iigu yeedhaysaan. Yaa billaahi, ilaahay aan ka gaaloobo, liakfura billaahi, inaan Allah ka gaaloobaa iigu yeedhaysaan, wa ushrika bihi, iyo inaan la wadaajiyo Ilaahay ayaa iigu yeedhaysaan, maa kii aan la wadaajiyo, laysa lii, aanu iigu sugnayn, bihi cilmun, wax aqooni isaga aanu iigu sugnayn. Bihi waxay ku tacalluqdaa cilmun, sixadiisa waxaanan daliil u haynin oo aqoon aanan u haynin, ee bal aan ogsoonahay baatil inay tahay in la caabudaa, ayaan Rabbi inaan ugu shariig yeelo iigu yeedhaysaan. Dee taasina sabab waxay u tahay naar, marka waxay ka dhigan tahay inaan naar iigu yeedheen. Wa ana adcuukum, anna waa idin yeedhayaa, ila alcasiizi, ilaaha casiis haalibka gacan sarreeya, cibaadada isaga la caabudaye la keliyeynayaan idinku yeedhayaa, ay ilaa tawxiid alcasiiz ama ilaa cibaadati alcasiiz, ilaha casiiska inaa caabudaan, cibaadadan u keliyaysaan baan idinku yeedhayaa. Casiiskaasoo alghafaari, kii dembidhaafka badnaa ahaaday, inaad keligii caabuddaan baan idinku yeedhayaa. Tawxiidkaasina wuxuu sabab u yahay nabadgelyo, naar laga badbaado oo laga nabad galo. Laa jarama, culammadu waxay yidhahdeen laa jarama ereyga ah, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxay la macno tahay bimacnaa wajaba ama xaqa ama xaqan. Culamada qaarkood ficil bay keeneen, wajaba ama xaqa, waa waajibay ama waa sugnaaday ama xaqiiqay noqotay. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen xaqan bay la macno tahay. Calaa haadana waxay noqonaysaa in markaa loo qadaro yacni xaqa xaqan saa la yidhahdo. Waxaa kaloo la yidhi laa jarama waxay la macno tahay laa budda, lagama maarmaan waxa ah, laa maxaala ama laa budda. Calaa kulli xaal isticmaal ahaan macnuhu wuxuu u dhacayaa xaqiiqo ah ama waajibay ama sugnaaday. Annamaa tadcuunanii ilayhi, maadani waa mawsuul, maadu.
Macnayaal kala duwan baa loo isticmaalaa. 10 macnoo kala duwan bay maadu u timaadaa. Maxaamilu maa cashrun idaa rumta caddaha faxaafid calaa beytin shahiirin taqarara satafhamu sharta alwasli facjab linukrihim bikafin wa nafyin ziida darfan wa masdara. Waa 10 macnoo kala duwan, hal beyt baanu ku kulmiyey. Satafhamu sharta alwasli facjab linukrihim. Satafhamu waa istifhaamiya, sharta alwasli waa shardiya iyo mawsuula, facjab linukrihim waa tacjiibiya, maa tacajub looga jeedo, iyo nakiro markaa mid ah oo marka ama nakiro mawsuufa ha noqoto ama nakiro taama ah ha noqote. Shantaasi waa asmaa. Shan macnoo kalena waa loo isticmaalaa. Satafhamu sharta alwasli facjab linukrihim bikafin wa nafyin ziida darfan wa masdara. Bikafin waa nooca kaafada, waa tan ku jirta inamaa hadihi alxayaatu addunya mataac, waa makfuufatun wa kaafa, maadaa kaafaa la yidhahdaa. Marka innada markay la socoto xasray faa'iidaynaysa, waa adaatu xasrin. Bikafin wa nafyin naafiyo, waa mid wax nafyinaysa. Maa laysa lii bihi cilmun, maadaasi waa naafiyadii, waa tii naafiyada ahayd wey, waa tii naafiyada ahayd weeyaan. Bikafin wa nafyin ziida darfan wa masdara, mid masiide ah iyo mid waxa weeye darfiye ah. Bikafin wa nafyin ziida darfan wa masdara. Shantan dambena waxaa looga jeedaa oo kaafada iyo naafiyada iyo kuwa kale ka dambeeya, iyaduna waa noocii xuruufta ahayd weeye. Fa yuczaa ila alasmaa'i min daka shatruha wa aakhiru shatrayha xuruufan kama tara. Marka maadani waa tii mawsuulada ahayd wey. Qaacidada rasmiga caadigaa waxaa la isticmaalaa anna iyo maada mawsuuladii markay kulmaan waa la kala gooyaayo, maada gaar baa loo qoraa mawsuulada, annadana ama innadana gaar baa loo qoraa. Hadda rasmiga musxafka waxaa inoo qoran iyadoo markaa labadu isla xidhiidhsan yihiin. Maqtuuc iyo mawsuul baa la yidhahdaa qur'aanka, markaa waxa mawaadic bay leedahay, saxaabadu siday u qoreen baana loo qoraa. Rasmiga musxafka ah bes waxaa la raacaya un siday saxaabadu u qoreen. Qaacidadani waxay u taallaa rasmiga istilaaxigaa bay u taallaa ee dadku heshiiyeen. Saxaabadu waa dhacday mawsuulada mar inay raaciyeen annada, marna inay ka gooyeen, marna masaaxiftay qoreen inay iskhilaaftayoo marba si u qoreen, marna xidhiidhin keliya u qoreen, marna goyn keliya u qoreen, marna labada mid walba sameeyeen. Kutubaha ayaa markaa rasmiga qur'aanka ka hadlaya ayaa mas'alada noocaasa ka warrama. Marka meesha ay khilaaf ku timi iyo meesha itifaaq ku timi mid walba ay sheegaan. Calaa kulli xaal, halkan inay xidhiidhsan tahay ha u moodin inay mawsuulo aynay ahayn, waa inaad ogaataa inay mawsuulo tahay. Laa jarama, waxa dhab ah annamaa tadcuunanii, ay ana aladii inkii tadcuunanii ilayhi ay igu yeedhaysaan, ilayhi isaga ay igu yeedhaysaan, inaan isaga caabudo ay igu baaqaysaan, oo waxyaalaha wax alla waxa rabbi ka sokeeye la caabudayey. Laysa lahu dacwatun fi ddunya walaa fi alaakhira. Laysa lahu uma sugnaanin dacwatun, ay istijaabatu dacwatin, aqbalaad uu duca aqbalaa uma sugnaan. Fi dunyaa adduunyada gudaheeda uu ku aqbalaa, fi dunyaa adduunyada gudaheeda uguma sugnaan, istiqraarkii ku tacalluqaysa. Fi dunyaa adduunyada gudaheeda yani uguma sugnaan aqbalaad uu duca aqbalaa. Walaa fi laakhirati iyo aakhira gudaheeda aqbalaadu ducaa aqbalaa uguma sugnaan. Bimacnaa if iyo aakhira toonna duca ma aqbalayo, wuxuu anfacayaa ma jiro. Laa yanfac, mar haddaanu nafci lahayn maxaa laga caabudi? Wax allo wixii Allah ka sokeeye la caabudaa wuxuu anfacayaa ma jiro, waxba tari maayo. If iyo aakhira midna waxba tari maayo. Wa anna maraddana, waxaa kaloo dhab ah anna maraddana in celinteenna nala celinayaa ila Allah, xagga ilaahay u ahday, oo xagga ilaahay naloo celinayo. Wa anna almusrifiina, waxaa kaloo dhab ah anna almusrifiina in xumaanta kuwa ku xadgudbay ee ku talax tegay hum asxaabu nnaar, naarta asxaabteediina yihiin, naarta gelayo, naarta ku daa'imaya. Fasatadkuruuna, waa xasuusan doontaan maa aquulu lakum, ay aladii aquuluhu lakum, kaan idiin sheegaayo ee idinku odhanaayo dib baa ka xasuusan doontaan. Ama maa aquulu lakum ay qawlii lakum, odhaahdayda aan idinka idinku leeyahay dib baa ka garan doontaan oo ka xasuusan doontaan. Markaasaa isku cilkaamiyi doontaan ba u jeedaa. Wa ufawidu, waa bandhigayaa amrii amarkaygana ila Allaahi, xagga ilaahay baan u bandhigayaa oo ilaahay baan tala saaranaya. Ina allaha ilaahay basiirun waa mid u arag badan bilcibaadi, addoommada ilaahay waa mid u arag badan. Fawaqaahu allahu sayi'aati maa makaruu, fawaqaahu allahu ilaahay waa ka dhowray sayi'aati maa makaruu, ay sayi'aati makrihim, dhagartoodii xumaanahay lahayd ayuu ilaahay ka ilaaliyey. Waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab, waxaa ku soo degay biaali fircawna ama waxaaqa biaali fircawna, aalu fircawn waxaa koobaabay, bimacnaa axaata ama bimacnaa nazala.
Suu'u lcadaab, cadaabka kiisii xumaa. Marka Ilaahay waa ka dhowray, yacni sharkoodii iyo dhibtoodii, dhagartay la damacsanaayeen Ilahay baa ka badbaadiyey. Kii Ilaahay tala saarta, Ilaahay waa dhowraa, waa ilaaliyaa. Waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ku kastoo Allah tala saarta, Ilaahay baa kaafigiisa ah oo kaafinaya. Fawaqaahu Allahu, Ilaahay waa ka ilaaliyo, waa ka dhowray. Sayi'aati maa makaruu, ay sayi'aati makrihim, yacni dhagartoodu xumaanahay lahayd ayuu Ilaahay ka dhowray. Sharkii ay la damacsanaayeen buu Ilaahay ka ilaaliyey. Waxaaqa biaali Fircawna, waxaa ku soo degey Fircawn iyo ciddii Fircawn raacday suu'u lcadaab, cadaabka kiisii xumaa baa ku soo degey. Ka beddelo annaaru, naar baa ku soo degtay, oo la yidhahdo annaaru waxaa laga beddelayaa suu. Weji kale waxay tahay in la yidhaahdo ay huwa suu'ulcadaabku, damiir baa loo qadarayaa mubtada'a. Annaaru naar weeyi, yucraduuna calayha, xaal loo bandhigayo naartaas. Labadaa weji mid walba waxaa laga dhigayaa yucraduuna calayha jumlada xaal baa laga dhigaya. Haddii annaaru suu'ulcadaab laga beddelo iyo haddii mubtade loo qadaro suu'ulcadaab u noqonaya oo huwa ah, huwa annaar la yidhaahdo, marlayba jumladu waxay noqonaysaa xaaliya. Wejiga saddexaad wuxuu yahay annaaru in la ibtidaysto, mubtada laga dhigo. Annaaru naar baa yucraduuna calayha loo bandhigayaa, iyagaa naarta loo bandhigayaa. Guduwan wa cashiya, gelin horeeddo iyo gelin dambeeddaba naar baa loo bandhigaya, naar ayaa loo bandhigaya. Wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna, qowl baa la qadaraya. Ay wa yuqaalu, waxaa la odhanayaa yowma taquumu asaacatu, maalintay qiyaamadu kacaysana waxaa la odhanayaa adkhiluu geliya aala fircawna, Fircawn iyo ciddii raacday, ashadda alcadaab, cadaabka kiisa daran geliya. Udkhuluu iyo adkhiluu waa laba qiraa'o oo labaduba sabci ah, labadaba qur'aannimaa loo akhriyey. Udkhuluu marka la yidhahdo waxay noqonaysaa in iyaga lala hadlayo laleeyahay gala. Calaa haada aala fircawna waxay noqonaysaa munaada, ay yaa aala fircawna. Qiraa'ada kale udkhuluu marka loo akhriyo waxay noqonaysaa gala aala fircawna, yaa aala fircawna, Fircawn iyo ciddii raacdayow, ashadda alcadaab, cadaabka kiisa daran gala, cadaabka kiisa daran gala. Markan kale oo adkhiluu qiraa'ada markaa inoo qoran weeyaane, waa sida musxafkaba hadda inoogu sugane. Adkhiluu marka la akhriyo qiraa'adaas, aala waxay noqonaysaa mafcuulu bihi bay noqonaysaa. Marka waxaa lala khitaabayaa malaa'igtii. Ay wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa yowma taquumu asaacatu, maalintay qiyaamadu kacayso waxaa lagu yidhaahdaa malaa'igta adkhiluu geliya aala fircawna, Fircawn iyo cidda raacday waxaa gelisaan ashadda alcadaab, cadaabka kiisa daran geliya. Aayaadkan waxaa laga qaadanayaa gaalnimadu naar inay sababayso, oo naar cidda gaalnimo ku yeedha oo cidda gaalnimo cid ugu baaq inay naar ugu baaqayso ayaa laga qaadanaya. Cidda tawxiidka iyo iimaanka ugu yeedhaana in nabadgelyo ay ugu baaqayso. Marka iimaanka iyo tawxiidka waa lagu badbaadaa, gaalnimadana waxaa lagu galaa naar abadi ah oo joogto oo daa'ima lagu galaa. Waxaa kaloo aayaadku ay ku tusinayaan shirkigu inaanu wax daliila aanu lahayn oo wax cilmiga ku dhisnayn ee baatil uu yahay, oo innaba wax markaysaa markaa cilmi ah oo loo hayo oo daliil ah, wax daliil ah oo loo hayo oo marnaba caddaynaya shirki, daliil wax u noqonaya shirki innaba lama hayo. Wuxuu ku dhisan yahay baatil buu ku dhisan yahay, yacani wax cilmi ku dhisan ma aha, waa wax baatil ah. Tadcuunanii liakfura billahi wa ushrika bihi maa laysa lii bihi cilm, waxaan sixadiisa cilmi iigu sugnayn oo aanan ogayn inuu xaqu leeyahay in la caabudo, ee bal aan ogahay inay baatil tahay in la caabudo, aad iigu baaqaysaan inaan idinla caabudo. Cid kastoo ka soo hadhay cibaadada la caabudaya waa baatil. Marka Allah oo keliya in la caabudo ayaa lagu baaqaya, taasaa dacwadii xaqa ah. Ta kale wax markaa faa'iido oo gaalnimada laga helayaa ma jirto. Ashyaada Ilaahay sokadii la caabudaayo if iyo aakhira midnaba waxa anfici maayaan. Laa jarama annamaa tadcuunanii ilayhi laysa lahu dacwatun fi ddunya walaa fi alaakhira. If iyo aakhiro midnaba ducaa ajiibi maayaan. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum, walow samicuu ma stajaabuu lakum. Yacni marnaba hadday xataa maqli lahaayeen ma ajiibayaan. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Marka wax markaa duca aqbal ah oo marnaba laga helayaa shirkigaa ma jiro. Wax shafaacay shafeeco qaadayaanna ma jiraan. Waxay u caabudayaan dad fara badani ashyaaday Rabbi la wadaajinayaan ama ugu shariig yeelayaan si ay uga helaan shafaaco.
Wayacbuduuna min duuni illahi laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Shafaacadana waa inagii hore uga soo hadallay, Suuratu Zumar waa inaga ku soo marray. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegaya in xagga Ilaahay loo celinayo dadka oo ay dhimanayaan, markay dhintaanna kadibna la soo saarayo, la xisaabayo, Ilaahay abaalmarinayo. Laakiin ciddii xadgudubtay oo xaqii Ilaahay cid kale la wadaajiso, Ilaahay cid kale la caabuda, iyagu waa asxaabu naar, waa qaar naarta gelaya, naartana ku daa'imaya. Asxaabu naarna waxaa la yidhahdaa cidda naarta ku daa'imaysa ee ku waaraysaa la yidhahdaa. Ninkii muuminkaa aad iyo aad buu u waaniyey. Markuu aad u waaniyey dabadeed wuxuu yidhi dib baa ka xasuusan doontaan waxaan idiin sheegaayo. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum, waxaan idinku leeyahay ee idinku waaninayo waa xasuusan doontaan. In taladaa hadday qaadan waayaan isku cilkaambiyi doonaan oo ay dib ka xasuusan doonaan wakhti aynay waxba u taraynin ayuu u tilmaamaya. Qad faata alawaan, wakhtigii waa tegey, wakhtigii markaa waanadu wax taraysay, yacni may xasuusan, may garan, may garwaaqsan, may yeelin wixii lagula talinayey. Laakiin kadib marka waxa weeye ay cadaabku u yimaado, cadaabku markuu u yimaaday markaa garan doonaan. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Marka waxay yidhahdeen culammadu waa u hanjabeen, wa ufawidu amrii ila Allah. Ilaahay buu tala saartay, deedna wuxuu uhi umuurahayga Ilaahay baan u bandhigayaa, Ilaahay ayaan tala saartay. Ina Allaha basiirun bilcibaad. Ya Ilaahayna addoommada waa u arag badan yahay. Marka dhib bay la dooneen iyo inay markaa waxa dilaan oo dhibaateeyaan, Ilaahay baa ka dhowray dhagartoodii. Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Ilaahay wuxuu ka ilaaliyo ka dhowray dhagartoodii xumaanahay lahayd ayuu Ilaahay ka dhowro ka ilaaliyey. Wax shar iyo dhibaato amay gaadhsiin. Waxaa laga qaadanaya ruuxa Ilaahay tala saartay inuu Ilaahay dhowrayo, ilaalinayo ayaa laga qaadanaya. Waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ku kastoo Ilaahay tala saarta Ilaahay waa kaafigiis, yacni Allah baa kaafinaya. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa waxaa ku soo degay Fircawn iyo qowmkiisii, Fircawn iyo ciddii raacday waxaa ku soo degay cadaabka kiisii xumaa baa ku soo degay. Adduunyada gudaheeda waa lagu qarraqay oo Allah wuxuu uhi wa aqraqnaa aala Fircawn, biyaa lagu qarraqay. Barzakha markay joogaanna waxaa loo bandhigayaa naar. Annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wa cashiya. Aakhire markay tagaanna waxaa la gelinaya cadaabka ka ugu daran baa la gelinaya. Wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Markaa saas aawadeed waxaa ku soo degay cadaab daran ayaa ku soo degay. Culammadu waxay ka qaataan aayaddan annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wa cashiya cadaabulqabri inuu jiro ayaa laga qaataa. Ahlucilmigu waxay ka qaataan aayaddan cadaabulqabri inuu jiro ayay ka qaataan. Wejigay uga daliishanayaanna waxay tahay markii hore waxa uu yidhi annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wa cashiya. Marka naar baa loo bandhigayaa gelin horeeddo iyo gelin dambeeddo mid walba. Markaasaa waxaa lagu sii cadfay wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Marka labadu inay kala duwan yihiin oo kale laba cadaab yihiin baa laga qaadanaya. Tan hore marka waxay noqonaysaa cadaabulqabriga inay tahay ayay noqonaysa, oo maalintay qiyaamadu kacayso inay ka horrayso horteed dhacayso ayaa markaa laga qaadanaya. Marka culammadu waxay ka daliishadeen cadaabulqabrigay ka daliishadeen. Saas aawadeed Ibnu Kasiirku waa ka odhanaya aayaddani waxay tahay asal weyn bay u tahay daliishadka ahlu sunnuhu ay u deliishadaan cadaabulqabriga ay u deliishadaan, asal weyn ayay u tahay. Aayaddan oo keliyana maaha ee aayado kaleba culammadu waa u deliishadaan, laakiin aayaddani waa ugu bidhaan dheer tahay waana ugu caansan tahay. Laakiin ishkaal baa imanaya. Ishkaalkaasi waxa uu yahay aayaddani waa makiya, cadaabulqabrigana waxaa soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu markaa ku sheegay wakhtigii Madiine inuu sheegay. Caaisha waxay sheegtay xadiiska Imaam Axmed uu ka soo wariyey in gabadh yuhuudiyada u shaqayn jirtay mar kastoo ay wanaag u samayso Caaisha gabadhaas oo wax ixsaan iyo wanaaga ay u fasho oo u samayso inay ugu ducayso waqaaki illaahu cadaaba alqabr, Ilaahay ha kaa dhowro cadaabulqabriga. Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam Caaisha u soo galay. Markaase waxay tihi Caaisha radia allahu canha, yaa rasuula Allah, qabrigu ma cadaab buu leeyahay ka horraysa yowmulqiyaamaha? Cadaab yowmulqiyaamaha ka horraysa miyuu leeyahy? Wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam laa. Oo maxaa sababay arrinkaa inaad i weydiiso? Wa camma daalik? Waxay tidhi gabadhan yuhuudiyadda ahi wax kastaoo wanaaga oo aan u sameeyo waxay odhanaysaa waqaaki illaahu cadaaba alqabr, Ilaahay ha kaa dhowro cadaabulqabriga.
Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi, Yuhuudi been bay sheegtay, Allahna marka waxa weeye been bay ka sheegaan, marka cadaab yowmulqiyaamaha ka horraysaa ma jirto. Kadib baa nebigu sala allahu aleyh wasalam wakhti joogay, dabeedna maalin kale nebigu sala allahu aleyh wasalam u dhawaaqay, dabeedna wuxuu sheegay qabrigu inuu cadaab leeyahay. Waxaanu ihi, low taclamuuna ma aclamu bakaytum kasiiran wadaxiktum qaliilan, ayuha annaas istaciiduu billahi min cadaabi alqabri fa ina cadaaba alqabri xaq. Nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau ihi, Ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga, waayo cadaabulqabrigu waa xaq. Xadiiskaasna waxa weeye Imaam Axmed baa soo wariyey. Waxaan odhanayaa Ibnu Kasiirku isnaadkiisu waa saxiix calaa sharti Albukhaari wa Muslim, shardiga Bukhaariyo Muslim ayuu xadiisku saxiix ku yahay ayuu odhanayaa. Riwaayo kale waxay sheegaysaa iyaduna macnahaas oo kale ay tilmaamaysaa in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, waxaa lay waxyooday in qabriyadiinna laydinku imtixaanayo ayaa lay waxyooday. Markaa see loo kulminayaa aayadan oo ah markaa makiya ah oo cahdigii Maka soo degtay iyo nebiga sala allahu aleyh wasalam oo sheegaya wakhtigii Madiine qaybtiisii hore inaan cadaabulqabri jirin? Markaa see loo kulminaya? Aayaddu hadday cadaabulqabri u daliil tahay, muxuu nebigu sala allahu aleyh wasalam wakhtigan hore uu u diiday in cadaabulqabri jiro? Ibnu Kasiirku su'aal noocaasuu isweydiinaya, dabeedna wuxuu kaga jawaabayaa jawaabo dhowra ayuu kaga jawaabaya. Jawaab wuxuu kaga jawaabayaa inuu yidhaahdo, aayaddu waxay sheegaysaa in arwaaxda iyo nafaha loo bandhigayo naarta gelinka hore iyo gelinka dambaba wakhtigaa markaa qabriga lagu sugan yahay, yacni wakhtigaa barzakh. Laakiin jidhku inuu xanuunsanayo oo xanuun cadaabeed soo gaadhayo aayaddu sheegi mayso. Markaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa arrinkaas markaa faa'iidaysay in jidhkiina dhibaatoonayo marka ruuxda la cadaabayo, dhibaatadaasi inay jidhka soo gaadhayso oo cadaabkii cadaabulqabrigaha jidhka samaynayo. Axaadiista nebiga iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam baa caddaysay. Yacni aayaddu macnaha ma sheegin, arwaaxda un bes in loo bandhigayo iyo nafaha loo bandhigayo naarta ciddii la cadaabayo cadaabulqabri ayuu sheegaya. Marka waa kala laba mas'alo, midna waxay ku saabsan tahay xagga nafta, midna waxay ku saabsan tahay xagga jidhka. Taasi waa jawaab. Jawaab kale lafteeda waa sheegaya oo ku saabsan in la yidhaahdo cadaabulqabrigu inuu gaalada ku saabsan yahay aayaddu faa'iidaynaysa, laakiin cid markaa ahlul iimaan ah in waxa weeye la cadaabayo cadaabulqabri aayaddu ma sheegaysa, axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam baa laga faa'iidaystay. Jawaabtaa labaad waa jawaab qawiya weeye. Marka in gaalada lagu cadaabayo qabriga gudaheeda kama dhalanayso cid mu'miniina in qabriga gudihiisa lagu cadaabayo dembiye ay la yimaadeen aawadeed loogu cadaabayo. Weliba jawaabtaa waxaa xoojinaya xadiiska isaguna saxiixa ah ee Muslim saxiixiisa ku soo wariyey, Imaam Axmedna uu soo wariyey, oo tilmaamaya in nebigu sala allahu aleyh wasalam Caaisha u soo galay iyadoo gabadh yahuudiyadii la joogto. Markaasay waxay ku tidhi gabadhii yahuudiyadda ahayd Caaisha ku tidhi, ma og tahay in laydinku imtixaanayo xabaalaha gudahooda? Markaasaa nebigu sala allahu alay wasalam u naxay, markaasuu wuxuu yidhi, yuhuud baa la imtixaanaya, innamaa yuftanu yahuud, yahuud baa la imtixaanaya. Markaasaa habeennaanu joognay tidhi Caa'ishi, markaannu habeenna joognay ayaa markii dambe nebigu wuxuu igu yidhi bay tidhi, ma og tahay in lay waxyooday in laydinku imtixaanayo xabaalaha gudahooda? Markaasay waxay maqashay nebiga sala allahu aleyh wasalam oo Ilaahay ka magan gelaya cadaabulqabriga. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa innamaa yuftanu yahuud, yahuud baa la fitnaynayaa, bimacnaa xaggii yuhuuddaa loo sugay, gaaladii baa loo sugay, laakiin xaggii muslimiinta in loo diidaayo ayaa markaa laga fahmaya. Ilaa nebiga sala allahu aleyh wasalam markii dambe la ogeysiiyey muslimiinta laftooda in marka waxa la imtixaanayo, xabaalaha gudahooda lagu imtixaanayo, ilaa saa markii dambe loo sheegay. Ibnu Kasiirku jawaab saddexaadna waa sheegayaa oo ah aayaddu waxay ku tusinaysaa in arwaaxda la cadaabayo, laakiin taasi ka dhalan mayso in jidharka la cadaabayo. Tii koowaad iyo ta saddexaad maxay ku kala duwan yihin? Ta koowaad waxay sheegaysaa in marka arwaaxda loo bandhigayo naarta, tanna waxay si sariixa u sheegaysaa waxa la cadaabaya arwaaxda laftooda la cadaabaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal jawaabahaasaa markaysa waxaa lagu kulminayaa axaadiistaas iyo aayadda marka la isugu keenaya. Marka cadaabulqabri waa jiraa. Qofka marka qabriga la dhigo laba malak baa loo soo diraya, labada malak baa weydiinaya, way imtixaanayaan, man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuk. Waxay su'aalayaan su'aalaha saddexdaa bay weydiinayaan, masaa'il alqabr, su'aalaha qabrigaa la weydiinaya. Qabrigana waxay ku su'aalayaan rabbigaa waa kuma, diintaadu waa tuma, nebigaagu waa kuma. Su'aalahaasaa la weydiinaya. Waxaa la weydiinayaa man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuk.
Marka ciddii waxa weeye mumina Ilaahay wuxuu ku sugayaa kalaamka xaqa ah buu ku sugaya, oo wuxuu odhanaya: rabbi Allah, Rabbigay waa Allah, diintaydu waa Islaam, nebigaygu waa Muxamed calayhi asalaatu wasalaam, saasuu odhanaya. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilahay wuxuu ku sugayaa kuwa mu'miniinta ah hadalka sugan ee xaqa ah buu ku sugayaa, yacni ifka iyo aakhiro mid walba. Laakiin kii munaafiq ahaa ama kii shakisnaa, yacni xaalka noocaasa isaga marka waxa weeye lama solonsiinayo, hadalkii xaqa ahaa la solonsiin maayo. Wuxuu odhanayaa: haah haah, laa adri, ma garanaya buu odhanaya. Samictu annaasa yaquuluuna shayan faqultu. Markaasaa deed malaa'igtu cadaabaysa oo ay markaa waxa weye garaacayaan. Marka cadaabkii saasaa loo cadaabaya qofka muuminka. Marka kalaamka xaqa la waafajiyo oo imtixaankii ka baxo, waxaa la odhanayaa: nam nawmat alcaruus, hurdada caruusku seexdooo kale seexaa lagu odhanaya, yacni raaxayso, iska naso, saasaa lagu odhanaya. Marka qabr ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratu min xufari niiraan, ama waxa weeye waa beer beeraha jannada ka mida, ama waa haadaan haadaamaha naarta ka mida. Labadaa midunbuu noqdaa, ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratu min xufari niiraan. Labadaa mid ahaan ayuunbuu markaa waxba noqonaya. Markaa saas aawadeed Ilaahay waa in laga magan galaa cadaabulqabriga. Waxaanu nebigu sala allahu aleyh wasalam inoo jideeyey marka salaadda la tukanayo inta aan la salaamad naqsan ka hor in Ilaahay laga magan galo cadaabulqabriga, oo la yidhahdo: allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari wa min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal. Afartaa in Ilaahay laga magan galo. Waxaa ka mid a cadaabulqabrigii in Ilaahay laga magan galo. Markaa salaad kastoo la tukanayo intaan la salaamad naqsan ka hor in waxa weeye markaa laga magan galo Ilaahay cadaabulqabriga waa arrin marka waxa muhim ah oo aad iyo aad marka waxan u fiican, waana marka waxa weeyaan yani arrin sunno oo mu'akada weeye. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan inay sunna mu'akada tahay ayay markaa qabaan. Siiqa amarna waa ku soo aroray. Bacdu ahlicilmi waxaabay ku tageen inay waajib tahay, laakiin jamaahiirta culammadu waxay mareen inay sunne mu'akada tahay. Marka waxa weeye cadaabulqabriga waa in Ilaahay laga magan galaa. Asbaabta cadaabulqabriga qofka lagu cadaabayo gaalnimadu waa ugu weyn tahay, oo cadaabulqabri marka ayaa ka imanaya, yacni daa'im oo daran baa ka imanaya. Dembiyada kabaa'irkuna waxay sababi karaan, yani marka cadaabulqabri ay sababi karaan. Dembiyada markaa waaweynna cadaabulqabrigii bay sababi karaan. Waatuu nebigu sala allahu aleyh wasalam yidhi: innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadan waa la cadaabaya, laakiin wax weyn lagu cadaabi maayo. Waxaa loo jeedaa wax idinka idinla weyn laguma cadaabayaa loo jeedaa. Waxaana caddaynaysa inay markaa weyn tahay waxaa lagu cadaabayaa. Balaa inahu kabiir. Riwaayo kale nebigu wuxuu ku sheegay: haa, waa weyn yahay waxa lagu cadaabayaa. Ama axaduhumaa fa kaana yamshi binnamiima. Labada midkood miyaa wuxuu la socon jiray isku dir dadka uu isku dirayo. Labada mid ahaan wuxuu la socon jiray diradiraale dadka uu isku dirayo ayuu la socon jiray. Marka taasaa lagu cadaabaya. Wa ama alaakharu fa kaana laa yastanzihu min albowl, wa fii riwaayatin laa yastabri'u min albowl. Ka labaadna wuxuu ahaa midaan markaa kaadida markaa iska nadiifin buu ahaa oo iska daahirin, iska ilaalinta kaadida uu iska ilaalinaya ka tahaaro qaadanayo midaynay fiicnayn buu ahayd. Mid kaadida aan aad isaga ilaalin buu ahaa oo aan si fiican uga tahaaro qaadan ayuu ahaa. Marka waxa weye taasina cadaabulqabriga inay sababayso ayaa laga qaadanaya. Marka dembiyada kabaa'irkii waxay sababaan cadaabulqabri ay sababaan. Marka in aad iyo aad looga taxadiro waxyaalaha cadaabulqabriga sababaya, Ilaahayna laga magan galo cadaabulqabriga ayaa laga daliishanaya, lagala baxaya. Allah wuxuu yidhi: fawaqaahu allahu sayi'aati maa makaruu. Fawaqaahu allahu, Ilaahay waa ka ilaaliyey, sayi'aati maa makaruu. Maad waa masdariya, ay sayi'aati makrihim, dhagartoodu xumaanaha ilahayd ayuu Ilaahay ka dhowray, oo gaaladu dhibtay la doonayeen ayuu Ilaahay ka dhowray ninkaa muuminka Ilaahay tala saartay. Waxaaqa biaali fircawna, waxaaqa biaali fircawna, waxaaqa waxaa ku soo degay ama waxaa koobaabay biaali fircawna, Fircawn iyo cidda raacday ama Fircawn iyo qowmkiisii, suu'u lcadaab, cadaabka kiisii xumaa baa ku soo degay. Ka beddelo annaaru, naar baa ku soo degtay, ama huwa naaru, cadaabka kiisa xumaa naar weey. Yucraduuna xaal loo bandhigayo calayha, iyagaa la bandhigaya, naarta loo bandhigaya. Bacdu ahlicilmi waxay min baabi alqalbi oo naarta iyaga loo soo bandhigayaa, laakiin waxa weye iyagii in loo bandhigayo naarta ayaa laga dhigay oo cagsiga ah. Wejiga kale waxay tahay in la yidhaahdo annaaru ayaa mubtadaa, annaaru naar baa yucraduuna calayha loo bandhigayaa iyaga, calayha ay cala annaari, naarta loo bandhigayaa. Ghuduwan gelin horeedda waa loo bandhigayaa, wa cashiyan gelin dambedna waa loo bandhigayaa.
Wa cashiyan, galin dambeedadana waa loo bandhigayaa. Marka ma khusuuska labadaa waqti oo keliya loo bandhigayaa, mise waxaa laga tilmaamayaa xilli walba waa loo bandhigayaa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen muraadka looga jeedaa waxay tahay mar walba waa loo bandhigayaa, oo wakhti aan loo bandhigayni ma jiro ayaa laga tilmaamaya. Oo waxay la mid tahay walahum risquhum fiiha bukratan wa cashiya in looga jeedo dawaam, taasoo kale markaa sida looga jeedo dawaam oo mar walba laga tilmaamayo in arsaaqdooda u sugnaanayso. Haddana markaa bukratan wa cashiyan baa la yidhi, haddana waxaa loo jeedaa xilli walba in la arsaaqayo ahlu jannaha loo jeedaa, iyadoo labadaa xilli la sheegay, subaxnimada iyo waxa weeye yacni galabnimada markaa la sheegay, ayaa haddana waxaa looga jeedaa fii kulli xiin, wakhti walba arsaaqdooda u sugnaataa loo jeedaa. Tanna waa saasoo kale yidhaahdeen culamada qaarkood oo ghuduwan wa cashiyan waxaa loo jeedaa mar walba iyo saacad walba naartaasaa loo soo bandhigaya. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen maya, khusuuska labadan waqti ayaa loo sii jeedaa, oo si gaara tacyiinka la cayimay oo sheegista la sheegay oo si gaara loo sheegay, waxaa laga tilmaamayaa labadan xilli si gaara in loo cadaabayo ayaa laga tilmaamaya. Wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu, ay wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa lilmalaa'ikati, malaa'igta waxaa lagu yidhaahdaa yowma taquumu asaacatu, maalinta qiyaamadu kacayso maalintaa gudaheeda waxaa lagu yidhaahdaa adkhiluu, geliya, aala fircawna, fircawn iyo cidda raacday waxaa gelisaan ashadda alcadaab, cadaabka kiisa daran geliya. Waid yataxaajuuna fi nnaari fayaquulu alducafaa, ay wadkuruu, waxaa xustaan, id yataxaajuuna, goortay doodayaan, fi nnaari, naarta gudaheeda ku doodayaan, fayaquulu u odhanayo adducafaa'u, kuwii taagta darraa ay odhanayaan, liladiina kuwii ay ku odhanayaan istakbaruu kibray, innaa kunnaa lakum tabacan, annagu waxaannu ahaan jirray qaar idinka markaa idin dabagalo idin raacaannu ahayn. Oo tabac la yidhahdo waa jamcu taabic, ama la yidhahdo tabac waa masdar, ay tabacan ay dhawii tabacin, qaar raacitaan u saaxiibaannu ahaan jirray oo idinka idin raaca. Innaa kunnaa, annagu waxaannu ahaan jirray, lakum tabacan ay lakum taabiciin, qaar idinka idin raacaannu ahaan jirray. Lakum waxay ku tacalluqdaa tabacan. Fahal antum mughnuuna canna, fahal antum, waana inagii nidhi waxa weye waa jamac tabacan, markaa jamaca tabacan ah bay ku tacalluqdaa. Fahal antum, idinkuma tihiin, mughnuuna cannaa, qaar naga daafacaya xaggayaga oo naga qaadaya, nasiiban min annaar, qayb naarta ka mida qaar naga qaadaya oo naga daafacaya ma tihiin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen mughnuuna ayaa waxaa la tadmiiniyey macnaha xaamiluuna, ama mughnuuna daalli u ah laakiin xaamiluuna la qadaraya. Fahal antum mughnuuna canna, ma naga taraysaan xaggayaga, ma naga anfacaysaan, nasiiban ay xaamiluuna canna nasiiban, qaar naga qaadaya ma tihiin, nasiiban qayb naga qaadaya, min annaari, qaybtaasoo min annaari naarta ka mida qaar naga qaadaya ma tihiin. Yani waxay leeyihin naga qaada wax. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen istakbaruu kibray, innaa kullun fiiha, innagu kullun fiiha dhammaanteen waa ku sugannahay naarta, maxaanu wax idinka qaadnaa, annagaa iska qaadi lahayn, annagu waa idinkula jiraa. Ina allaha qad xakama bayna alcibaad, ina allaha ilaahay qad xakama waa kala xukumay, bayna alcibaadi addoommada ayuu kala xukumay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen fi nnaari naarta ku sugnaa, likhasanati jahannama, malaa'igtii jahannama wax ku cadaabaysay furayaasheeda haysay waxna ku cadaabaysay, waxay ku yidhaahdaan udcuu rabbakum, barya Rabbigiin, Rabbigiin barya, yukhafif cannaa, ha naga fudaydiyo, yacni haddaa baridaan waa naga fudaydinayaa, cannaa xaggayaga, yowman maalin, yowman min alcadaab, yacni qayb cadaabka ka miduu naga fudaydinayaa, ay fii yowmin maalin gudaheed ayuu naga fudaydinaya, min alcadaabi cadaabkii wax ka mid ah, ama yowman ay qadra yowmin, qadar maalineed buu naga fudaydinayaa, min alcadaabi oo cadaab ah. Yowman waxay noqonaysaa daraf bay noqonaysaa, min alcadaabina waxay noqonaysaa mintu tabciidiya ayay noqonaysaa. Marka macnuhu wuxuu u dhacay yukhafif cannaa, ha naga khafiifiyo, haddaa baridaan waa naga khafiifinaya. Yowman ay fii yowmin maalin gudaheed buu naga fudaydinayaa, min alcadaabi ay shay'an min alcadaab, qayb cadaabkii ka mida naga fudaydinaya. Qaaluu waxay yidhahdeen awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat, Awalam taku miyaynay ahayn ta'tiikum qaar idin yimaada miyaynay ahayn rusulukum rasuulladiinnu bilbayinaati daliilla cadcad qaar idinla yimaada miyaynay ahayn iyo mucjizaat? Qaaluu waxay yidhahdeen bala, haa waa noola yimaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii fadcuu barya, annagu gaala haddaba waxa uma barinee uma shafeeco qaadnee idinku barya. Wamaa ducaa'u alkaafiriina ilaa fii dalaal. Baryada gaaladu ma ahaan ilaa fii dalaalin mid baadi ku sugan mooye wax kale ma aha, oo baryadoodu maqbuulo noqon mayso, waxba markaa uma tarayso, waxay ka anfacaysaana ma jirto. Ilaahay wuxuu inoo sheegayay ahlu naarku naarta gudaheeda inay ku doodayaan oo ay isku qabsanayaan. Waxayna u qaybsanaayeen laba qaybood, qayb taag daran oo dacafa oo daba socod ah iyo qolo kibray oo hoggaamiyayaal ah oo iyagu markaa waxa weeye gaalnimada dadka u horseeda. Marka kuwii dacafada ahaa ee dabajoogga ahaa ee daba socodka ahaa ayaa markaa waxay qabsanayaan kuwii markaa kibray ayay qabsanayaan. Markaasay odhanayaan idinkaanu tabac isaga kiin ahayno, iska kiin dabagelaynayoo dee kaba qaadda idin ahayne, marka maanta bal wuxuu naga tagro wax ma naga daafacaysaan in yar oo cadaabka ka mid a maanta, marka waxa weye ma naga anfacaysaan, ma naga qaadi karaysaan qadar yar, wax badan ma aha ya. Fahal antum mughnuuna canna nasiiba min annaar. Kuwii gaalnimada dadka ku hoggaamin jiray ee kibray ayaa waxay ku yidhahdeen innaa kullun fiiha, saanu idinka qaadnaa, dhammaanteen waa ku jiraa, maan anagu iska qaadno ya. Dee mar haddaanu anaguba markaa aana iska qaadi kari weyno, ma cid kale aanu ka qaadi karraa? Taydii baa cuslaysay, maxaan tarinin ee cawday ya. Markaasay waxay odhanayaan dee xukum xaqaa laynagu kala xukumay, ina allaha qad xakama bayna alcibaad ya. Annaguna waxaanu kasbannay, yacni waana lagu xukumay, idinkana waxaa kasbateen baa laydinku xukumay, laydinma dulmin, Ilaahay baa addoommada kala xukumay. Marka mid walba intuu markaa la yimi unbaa lagu xukumay. Wax annagu dembi aanu kasbannay ah oo aan naga qaadeen ma jirto. Qolo walba dembigeedunbaa lagu xukumay, idinkuna dembigan baa la timaadeen. Xukunkaa laydinku xukumay xukum cadaalad ah, dembigaa la timaadeen baanu markaa laydinku xukumay. Bimacnaa qolo waliba dee cadaabka lagu cadaabay ha nasiibsato baa macnuhu dhacaya. Iyagoo isku dhan ahlu naarkii ayay haddana waxay la hadlaan malaa'igtii naarta dul joogtay la hadlaan oo ay yidhaahdaan udcuu rabbakum yukhafif canna yowman min alcadaab, rabbi noo barya ya, yacni qadar yar oo cadaabka ka mid ah hanaga khafiifiyo maalin gudaheed, yacni xilli fara badan ma aha, hanaga saara ma aha. Waxyaalahaasoo dhan waa ka quusteen oo ma filanayaan cadaabka in laga saaro, ma filanayaan marka waxa weye cadaabkii in wakhti yar laga qaado, ma filanayaan marka waxa xilli badan marka waxa in cadaabka laga khafiifiyo, bal maalin gudaheed qadar yar oo cadaabka ka mida hanaga khafiifiya yidhahdeen. Intaa Ilahay noogu barya ya. Dee marka waxa laga khafiifinaya ma jiro, cadaabkiina lagama khafiifinayo lagamana saarayo. Mar waxay malaa'igta ka codsanayaan inay Ilaahay u baryaan inuu cadaabka ka khafiifiyo, mar kalena waxay malaa'igta ka codsanayaan oo ay la hadlayaan Maalik malagga la yidhaahdo inuu markaa Ilaahay u baryo in naftaba laga qabtay dhintaan si ay cadaabkan uga nastaan, geeri in loo keeno in markaa loogu shafeeco qaado. Labadii midna laga aqbali maayo. Malaa'igtuna Ilaahay u baryi mayso, oo malaa'igtu waxaan Ilaahay amrin ma sameeyaan, amar Ilaahay bay ku shaqeeyaan. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Cadaab laga khafiifinayaa gaaladana ma jiro, saaris laga saarayaana ma jirto, dilis la dilayay dhimanayaanna ma jirto, yani intaa midnaba ma jirto. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, yacni laguma xukumo geeri oo ma dhintaan, walaa yukhafafa canhum min cadaabiha, lagamana khafiifiyo cadaabkeeda. Yani labadii midna ma jirayo, geeri ay geeriyoonayaan marnaba ma jirto. Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu wayaatiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit. Asbaab lagu dhintaa waa ku imanaysaa, laakiin ma dhimanayaan. Naftu marnaba kama baxayso, naftu kama baxayso, waa sugnaanaysa. Innahu man ya'ti rabbahu mujriman faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Nolol wanaagsanna noolaan maayaan, mana dhimanayaan. Silic maariyaal bay ku jiraan, waxay ku jiraan balanbal iyo cadaab bay ku jiraan. Cadaabkaana marna laga khafiifin maayo. Malaa'igtii waxay ugu jawaabaan oo ku yidhaahdaan miyaan rasuulla idin iman mucjizaad wataa iyo daliillo cadcad wataa, miyayna idin imanoo wax idiin sheegin? Waxay yidhahdaan haah, mararka hore waa dhacdaa inay dafiraan, laakiin wakhtigan xaaladdan dambe markay cadaabka galaan ay gartii soo dhammaato, xaalkan dambe waxba firi maayaan, wax walba iska qiranayaan. Markaasay idinku haddaba barya.
Gaalo gaalnimada u badheedhay oo xujadii ku quntay, annaguma shafeeco qaadno, Ilaahay uma barino, idinku barya. Wamaa ducaa'u alkaafiriina ila fii dalaal. Baryada gaaladuna ma ahaan mooyaane mid baadi ku sugan iyo khasaare, waa midaan waxba anfacayn. Marka hadalkan dambe yaa odhanaya wamaa ducaa'u alkaafiriina ila fii dalaal? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen malaa'igtii baa odhanaysa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa odhanaya Ilaahay, waa min qowli illaah baa ahlucilmiga qaarkoodna yidhahdeen. Oo waxaa u sii qariina aayadda ka dambaysa, innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Sida qowlullaahi ay u tahay oo Rabbi u odhanayo ayaa intanna u odhanaya. Marka hadalkii Ilaahay inay wada tahay bay ahlucilmiga qaarkood ay mareen. Culamada qaarna waxay ka dhigeen intan hore aayaddu ku dhammaanayso inay ka mid tahay hadalkii malaa'igta ay ka mid tahay. Allah wuxuu yidhi: waid yataxaajjuuna fi nnaar. Wadkur, waxaad xustaa, nebi Maxamedow, sheegtaa, ummaddaadana gaadhsiisaa, id yataxaajjuuna, goortay doodayeen, fi nnaari, naarta ay ku doodayeen, fi nnaari, naarta gudaheeda ay ku doodayeen ahlu naarku, yacni ku doodi doonaan baa loo jeedaa. Fa yaquulu, ay odhanayaan, adducafaa'u, kuwii taagta darra ay odhanayaan, waa kuwii daba socodka ahaa ee la hoggaamin jiray, liladiina, kuwii ay ku odhanayaan, istakbaruu, kibray, hoggaamiyaashoodii gaaladay ahaa bay ku odhanayaan, innaa kunnaa lakum tabacan, annagu waxaannu ahaan jiray qaar idinka idin dabagala oo idin raacaannu ahaan jiray, ay taabiciin. Fa hal antum, idinkuma tihiin, mughnuuna cannaa, qaar naga daafacaya, ay daaficuuna canna nasiiban, qayb qaar naga daafacaya ma tihiin, qaybtaasoo min annaari, naarta ka mid a. Ama fahal antum mughnuuna la tadmiiniyey xaamiluuna. Fahal antum, idinkuma tihiin, mughnuuna canna, qaar naga anfacayo naga qaadaya. Markay tadmiin noqoto labadii macnoba wada keensanaysa. Mughnuuna cannaa, qaar naga anfacaya ma tihiin oo naga qaadaya, cannaa, xaggayaga naga qaadaya, nasiiban, qayb naga qaadaya, qaybtaasoo min annaari, naarta ka mida, kaa'ina min annaar, naarta ka mida, walow qayb yarba ha noqotee, sharti maaha inay weynaatay ku leeyihin. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, istakbaruu, kibray, innaa kullun fiiha, innagu dhammaanteen waa ku sugannahay. Marka mar haddaynu ku wada sugannahay inaynu ka qaadnaa ma dhici karto, waayo annagaa iska qaadi lahayn. Faaqidu shay laa yuctii. Ina Allaha, Ilaahay, qad xakama bayna alcibaad, waa kala xukumay addoommada. Annaguna xukunkaannu mudnayn baana lagu xukumay, idinkuna xukunkaa mudnaydeen baa laydinku xukumay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhahdeen, fi nnaari, naarta ku sugnaa, likhasanati jahannama, jahannama malaa'igtii dul joogtay waxay ku yidhaahdeen, udcuu rabbakum, barya Rabbigiin, yukhafif canna, waa jawaabu talab, haddaa baridaan waa naga khafiifinaya xaggayaga, yowman, ay fii yowmin, maalin gudaheed buu naga khafiifinaya, waa daraf, min alcadaabi, ay shay'an min alcadaab, wax cadaabka ka miduu naga fudaydinayaa oo naga khafiifinayaa maalin gudaheed, kulay saacad ku tahay ama daqiiqada tahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii, awalam taku ta'tiikum rusulukum, awalam taku, miyaynay ahayn, ta'tiikum, qaar idin yimaada, rusulukum, rasuulladiinnu, bilbayinaati, daliilla cadcad oo mucjizaad ah oo rasuulnimadooda caddaynaysa, qaar idinla yimaada miyaynay ahayn oo idin digay? Qaaluu, waxay yidhahdeen, balaa, haa, waa noo yimaadeen iyagoo bayinaat iyo mucjizaad wata. Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii, fadcuu, barya Ilaahay, annagu idin bari mayna, macnuu daaran yahy. Wamaa ducaa'u alkaafiriina, gaalada baryadoodu ma ahaan, ilaa fii dalaal, mid baadi ku sugan mooye wax kale maaha, mid baadi ku sugan mooye wax kale maaha. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.